Shirweynaha labaad ee Towfiiq 2 oo maalmihii ugu dambeeyey mid ka mida beelaha dega gobolka Saraar uga socday magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Madasha shirkani waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka ka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi si isku mid a u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Ugu horreynba shirkaasi qodobadii ka soo baxay waxaa halkaasi ka akhriyey Sheekh Aadan Axmed Yuusuf.
Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka akhriyi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii Tawfiiq 2 ee beesha Cilmi Baalle ay u fadhiday muddada. Si fiican ayaa la isugu afgartay, waayo Jamhuuriyadda Somaliland ujeedda go'aan shirkii Tawfiiq 2. Annagoo ah beelweynta Cilmi Baalle, waxaanu ka soo saarnay shirweynahayagii aanu ku qabannay magaalo madaxda gobolka Saraar ee Cayna qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxay beeshu ku heshiisay in ay shareecada Islaamka ka xukun qaadato. Qodobka labaad, waxay beeshu taageero buuxda oo naf iyo maalba leh la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxay beeshu ku heshiisay in ay nabadgeliyo iyo walaaltinimo kula noolaato shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa deris wadaagta ay yihiin. Qodobka afraad, waxa ay beeshu ku heshiisay inay ka shaqayso horumarinta gobolka Saraar dhinacyadiisa kala duwan. Qodobka shanaad, waxay beeshu ku heshiisay inay raadsato doonato wixii xaquuq ah ee ka maqan, kuna doonto si nabadgelyo iyo silmi ah, gaar ahaan xuquuqda ay ku leedahay xukuumadda Somaliland.
Hadal badanoo kale ma jiro, waa la bari shirku dee qaamiyey. Haddana anigu waa xanuunsanaya, shirku waa inoo furan yahay.
Waxaan soo dhoweynayaa qodobada ay shirkaa qiimaha leh ku soo qaadeen beesha Muuse Cilmi Baalle. Maadaama aanu nahay walaaladood, waan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Shirkani wuxuu ahaa allabari, waana Tawfiiq 2, sidii uu sheegay sheikhii hore. Waxaanu fadhinay 8 maalmood reerku danihiisii hoose ee dhaqanka ee dadkuba ka shiri jiray.
Ergadan quruxda badan ee ka soo qayb gashay, marka waanu qaadanay dee wixii aad soo jeediseen, waanu idinla qaadanay.
Asahaan Cilmi Baalle idina inaad kaga dayataan sidaa iyo si la mid ah inaad kaga dayataan ayaan idinka codsanaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkiiyo ergada timi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee beeshan Cilmi Baalle ay u soo abaabushay shirkeeda.
Waxaan leedahay qolada tan Cilmi Baalle ee sharafta mudan ee halkan ku alla bariday, allabarigu waa maqbuula.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka ka degmada Caynabo, iyagoona mas-uuliyiintaasi ka markhaati kacay inay beeshani tahay beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar, islamarkaasina ka taliya amniga iyo horumarka gobolka.
Qodobka nabadgelyada ka hadlayaa, waxa aynu shirka ku qabsanaynaa waa nabadgelyo. Amniga aan ilaashano, amnigeenna aan ilaashano.
Shirkani waa shir aad iyo aad u qurux badan oo beeshaasi dhigatay. Aad iyo aad baan shirkan u baarigaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa kana salaamayaa beesha ballaadhan ee runtii shirkan muddada badan socday sida qiimaha iyo milgaha leh runtii una bilaabay una soo gebagabeeyey. Ahaantii shirkan dee qodobada ka soo baxay, haddii ay noqon lahayd ta gudaha iyo haddii ay noqon lahayd taa dibadda, labadaba runtii waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Cali Adudir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.